Accessorygii, telefoonadii, iPhoneadii, solaradii, ayuu nooc wixii looga baahdo dhan waa naga helayaa.
Ugu yaraan haddaan waxba ku celin karin dowlad hoose ahaan, inaanu dhiirigelino oo had iyo jeer aan la joogno ayaa naga go-an ganacsiyada.
Maanta waxaan u joognaa daafurka meherada Hubaal oo furtay wiil da'yar oo kusoo biiray ganacsatada.
Sida magaceegaba ka muuqata, waxaan isleeyahay waa Hubaal oo wax la huba idin haysa.
Magaalada Boorama ayaa waxaa lagaga daafuray meherada Hubaal Electronic. Meheradan ayaad ka helaysaan dhammaanba adeegyada kala duwan ee elektroniga, sida moobilada, jaajarada, soolarada iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee elektroniga. Waxaana xadhikajarka meheradani kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Sheekh Makaahil iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Sheekh Cali Jawhar iyo sidoo kale qaar ka mid a bulshada kala duwan ee magaalada Boorama. Mehradani ayaa waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka Eelo, fooqa Miisaan qaybtiisa hoose. Waxaana ugu horeynba soo dhoweeyey macaamiisha kala duwan mid ka mid ah howlwadeennada mehradda, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey dhammaanba adeegyada kala duwan ee mehradani yaalla ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Meherad waxaan furnay meheradan la yidhaahdo Electronio, Hubaal Electronic la yidhaahdo. Dhammaan macaamiisha Boorama waxay naga helaysaa electronic waxay u baahnayd oo dhan, accessorygii, telefoonadii, iPhoneadii, solaradii, ayuu nooc wixii looga baahdo dhan waa naga helayaa. Markaa macaamiisha waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ugu shaqaynaynaa, wax walba loo baahdo waa naga helaya. Meheraduna waxay ku taallaa soo horjeedka Eelo, fooqeyna Miisaan hortiisa iyo ku taallaa. Marka wax walba naga badan naga helaya.
Meherad laga daafuray kasoo horjeedka jaamacadda Eelo oo ka mid ah dabaqa Xaaji Miisaan Mall. Runtii waa meherad electronics, magaceeguna waxay Hubaal Electronics ba la yidhahaa. Dhammaan waxay haysaa moobiladii kala duwanaa iyo agabkii electronics oo dhan iyo accessorieski moobilada. Wiil da'yar baa furtay oo dhalinyara. Runtii annaguna waxaan u taaganahay dhiirigelinta dhalinyarta. Ugu yaraan haddaan waxba ku celin karin dowlad hoose ahaan, inaanu dhiirigelino oo had iyo jeer aan la joogno ayaa naga go-an ganacsiyada. Runtii waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay bulshada ku dhaqan Boorama ha soo buuqato, dhiirigelin bay u noqonaysaa muwaadinka furtay reer Boorama. Halkan waxaan ku joognaa culimmadii iyo guddoomiyihii degmada Sheekh Makaahil iyo ganacsatadii. Runtii teedaba waxaanu aan uga soo qayb galnay si ay dhiirigelin ugu noqoto ganacsadaha cusub ee da'da yar soo koraya.
Maanta waxaan u joognaa daafurka meherada Hubaal oo furtay wiil da'yar oo kusoo biiray ganacsatada. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay meherada barkeeyo. Meherada waxaa ku taallaa kasoo horjeedka fooqa Eelo. Magaceega waxaa la Hubaal. Waxaan leenahay kusoo dhawaada mar labaad, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo haysaa meheradani dhammaan qalabkii electroniga, hadday noqoto moobiladii, hadday noqoto jaajaradii originaalka ahaa, iPhoneadii aadka loo xiiseynayey, intaasoo dhanba waxaad ka helaysaan Hubaal. Waynu soo dhaweynaynaa.
Waxaynu caawa halkan xadhigga ka jarnay guddoomiye Sheekh Cali iyo guddoomiyaha degmada Sheekh Makaayil Hubaal, meheradda Hubaal oo ah meherad electroniga. Sida magaceegaba ka muuqata, waxaan isleeyahay waa Hubaal oo wax la huba idin haysa. Waxaa furtay wiil dhalinyaro ah, waa ganacsi kusoo biiraya magaalada, gobolka, dhan walba waxa kusoo kordhinaya bulshada qaybaha kala duwan. Waxaanan isleeyahay waa mudnaa, waxa in fiican mudnaanta la siiyo dhalinyartaas ganacsiyada kala duwan aanu kala soo qayb galano furanaysa. Dadkan waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay dhiirigeliyaan dhalinyarta soo kacaysa, kuwaas ah kuwa beritolo deegaankan iyo maxaan ku dhahday gobolka iyo ummadaba anfici doona insha Allah. Waan baarigaynaa Ilaahay subxaana watacala, waxaan ugu ducaynaynaa inuu meheradii maxaan ku dhahday koobaad weeyaane baraanjyo iyo faracyo badan ay yeelato, isagana horumar fiican baan insha Allahu tacala uga rajaynaynaa.
Amiin Sayid Cateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.